Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Bandhigga carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo ka socotay muddo 7 cisho ah. Munaasabad ballaaran oo si maqaam sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, guud ahaan ganacsatada kala duwan ee Somaliland, salaadiin, waxgarad, haween iyo dadweyne kale ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Carwadan oo intii ay socotay si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, islamarkaana ganacsatada Somaliland u furtay maalgashi iyo fursado ganacsi.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar, ayaa ka warbixiyey habka iyo hanaanka ay u dhacday carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo sanadkan lagu qabtay magaalada Burco.
Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay 1.5 ilaa 2 million. Waa estimation report sax ah oo dhammaystiran baan kasoo saari doonaa. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan socon karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeennada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aynu kusoo jeedinay.
Qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee kasoo qayb galay bandhigga carwada sagaalaad ayaa ka mahad sheegtay rugta ganacsiga Somaliland iyo gobolka Togdheerba sida hufan ay u habeeyeen carwadani inay qabsoonto.
Haddaan aanu nahay bangiga Amal, annagu waxaanu kusoo bandhignay carwada, waxaanu kusoo bandhignay in aanu ugu adeegno ummadda, adeegaas oo ka koobnaa laba qaybood, qaybtii xawaaladda iyo qaybtii bangiga.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii suurto gelisay inay qabsoonto, isla markaana si qurux badan usoo gabagaboodo carwadii sagaalaad.
Waxaan kale oo mahad celinayaa dhallinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland.
Qaar ka mid ah salaadiinta, odayaasha iyo haweenka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay faa'iidada carwadani, waxaana ugu baaqeen rugta ganacsiga Somaliland in lagu soo celiyo mar kale gobolka Togdheer.
Anigoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey markii aanu aas-aasaynay 2016-kii baa naloo ogolaaday Somaliland rugteeda ganacsigu noo ogolaatay inaanu carwada qabanno.
Carwadan aadka iyo aadka u ballaadhan, shaqadan aadka iyo aadka u culus, Ilaahay subxana ilaahasaynu mahadnaqaynaa oo mahad celinaynaa. Waxaynu kale oo u ducaynaynaa Ilaahay inuu kor yeelo ugu ducaynaynaa oo aakhiradooda iyo adduunkooda u wanaajiyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey aan la koobi karay.
Waxaan idin leeyahay yaanay noqon tii koowaad, maadaama sideed inaga horreysay. Dee inana waxaanu leenahay, maadaamaynu magaalo madaxdii labaad nahay, inaynu sideedda dambe aynu yeelano inaguna.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo saraakiisha ciidanka booliska gobolka Togdheer oo door weyn ku lahaa ammaanka nabadgelyada ayaa dadweynaha reer Burco uga mahadnaqay qaabkii ay uga qayb qaateen carwadani.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka reer Burco dhammaantood oo si buuxda uga shaqeeyey inay nabadgelyo inoogu dhammaato borogaram kasta oo aynu ku qabsanno gobolka.
Anoo ku hadlaya afkii degmada Burco, 80% agabka halkan lagu soo bandhigayay wuxuu ah waxyaabaha dibadda laga keeno. U tafaxaydataan maalinta maanta xigta sidii qarankani hantida uu leeyahay looga soo saari lahaa waddanka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdaas oo bishay gobolkii iyo magaaladiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Qeybaheeda kala duwan.
Bilowga iyo dhammaadka carwada sagaalaad ee sanadka lagu qabtay Burco waxaa si wada jira gacmaha isugu qabsaday haldoorka dhallinyarada oo kaashanaya ciidanka booliiska, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.